Hal baan odhanaya. Axmed Macalin oo kaa hooseeyo kula hadlaya wuxuu run ka sheegaa ma jiro. Habeen dhawitaan dhegaysanayay wuxuu yidhi laba diyaaradood isu soo dhawaaday ma jiraan. Wuu beeniyey dhacdadii aanu dunida la baahnay u baahinay aanu rikoor garaynay, ayuu yidhi waxba kama jiraan. Al-Jazeera, CNN, cid aanay noo markhaati furin maa garanaysaa? Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Agraan ATC ka ahaa. Waa beentiisa, weligii ATC buu noqday. Qofka meeshuu ka soo shaqeeyay aan run ka sheegi karin miyuu qadiyad run ka sheegaya? Waxaan kuu sheegayaa Axmed Macalin hawo kalaase ee kuu hayn kari maayo, reer Somaliland muquunin kari maayo. Laba qodob midun bay tegaysaa: in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyey ICAO, amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka, amba kambaniga Axmed sheerka ku lahaa ee Victor siduu u shaqaynayo in lagu celiyo bay noqonaysaa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi waxaanu ka gurno, waxaanu tagnay khad kale. Muxuu isticmaalo khaladka intaa leegay dunidoo dhan uu ka gala labada diyaar isugu dhici waaye? Muxuu isticmaalay? Waa inay dadka uga jawaabnaa. Waxaa jira laba qalab oo ICAO ugu tala gashay in Hargeysa iyo Xamar lagu kala xidho oo la yidhaha CPDLC. Qalabkaas midna Baydhabay ku hayaanoo kii Hargeysa wey, midna Xamar bay ku rakbeen. Markii raadiyooyadii kuwii reer Somaliland ay ka casrirsanaadeen buu intuu khabiir iska dhigay buu CPLDC gan u gudbaynaa. Somaliland CPLDC ma haysato. CPLDC ga laysanku uu ka dhacay 5 sano u ahaa, laysankiisa uu ka dhacay. Shaqaalihii ku hadli jiray, waxaan jira qori jiray yaqaanina reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday uu ka dhigay. Markaa mid reer Xamar u yeedhay, wuxuu ku yidhi laba kun xariifinta iska dhigay CPLCD message ka tag. Nin aan waxba garanayn baa CPLCD message ka jira, laba diyaarado isku dhufan gaadhay. Adduunyadu imika waxay ogtay qalabkaa CPLCD-ga inaanu Hargeyso oolin bay ogtahay adduunyadu. Message-ka la diray ee imika la baadhayo innaga CPLCD laynoo keenay ma jira, keeni bay nagu yaallaa. Ka khaladka keenayna waa kaa. Haddaanad CPLCD ku shaqayn karayn, halkeebaad tegaysaa inanay? Waa raadiyo. Raadiyowna Somaliland ku haysataa idinka casirsan. Aad iyo aad baan runtii shacbiga reer Somaliland ugu mahad celinayaa. Innaga waa laynaga gardarnaa.